Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya askar ka tirsan ciidamada Kenya oo lagu dilay qarax ka dhacay bannaanka magaalada Mandheera.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgal qorsheysan ku burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Puntland oo shaacisay in la sii daayay ganacsato ku xirnayd magaalada Gaalkacyo.
Xogta magacyada hogaamiyayaashii kooxda Daacish ee lagu dilay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo la shaaciyey.
Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan deegaanka Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Dibadbaxyo rabshado wata oo mar kale laga cabsi qabo inay ka dhacaan dalka Kenya, xilli Soomaalida halkaasi ku nool ay cabsi xoogan soo wajahday.
Qaar ka mid a hogaamiyaasha dalalka caalamka oo kulan ka yeelanaya canshuurtii Trump uu saaray wadamada.
Iyo Yuhuudda oo maanta Qase ku dishay 30 qof oo rayid ah.
Mar kale duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa duhurnimo Axada, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 6da bisha Luulyo sanadka 2025. Warkan uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud Wadajir waxaa duurkan idinkugu akhrin doona anigoo Cabdiciis Siciid Beereed iyo Sumeya Daahir Salaada. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku horeynaya, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya askar ka tirsan ciidamada Kenya oo lagu dilay qarax ka dhacay banaanka magaalada Mandheera. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Xogo dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo lala eegtay askar ka tirsan ciidamada Kenya oo ku socdaalayay deegaana hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Qaraxa lala eegtay kolonyada gaadiidka la socdeen ciidamada Kenya waxaa la sheegay inuu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka waxay sheegayaan in ugu yaraan toddoba askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya ay qaraxaasi ku geeriyoodeen, tiri intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada Kenya kama hadleen qaraxaasi khasaaraha dhaliyey ee lala eegtay askarta ciidamadaasi ka tirsan ee lagu beegsaday deegaanada hoos yimaada magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay banaanka deegaan hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Shabaabku waxay sheegeen in halkaasi ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Kenya oo tiradu ay ku sheegeen ilaa 7 askari, halka 13 kalena ay sheegeen inay qaraxaasi ay ku dhaawacmeen, sida hadalku dhigeen. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in gebi ahaanba uu burbur xoogan soo gaaray gaadiidkii ay la socdeen ciidamada Kenya. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku aadan qaraxaas ay la beegsadeen askarta ciidamada Kenya ee ku socdaalayay qaybo kamid ah magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku akeeyaan saldhigyada ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxay howlgal qorshaysan ku burburiyeen saldhigyo Shabaabku ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya qeybo ka mid a gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexeysa deegaanada Gayacad iyo sidoo kale Mabaax, halkaasi oo la tilmaamay inay ku sugnaayeen xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku urursanayay, kuwaasi oo qorsheynayay inay weeraraan ciidamada xoogga. Waxaana u suura gashay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu inay helaan xogta dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanada Gayacad iyo Mabaax agteeda, islamarkaana ay halkaa ku weeraraan. Saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalkan lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena laga saaray goobihii ay ku sugnaayeen ay isku urursanayeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo sidoo kale taliyaha ururka saddexaad ee ciidamada Duufaan Cabdi Muumin ayaa hogaaminayay howlgalkan sida wadajirka ah ay u fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo markaa ay fulinayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, iyadoo dagaaladii u dambeeyeyna lagu dilay xubno badan oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhanka kalena, maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in la sii daayay ganacsato kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu xiray magaalada Gaalkacyo. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa xal laga gaadhay rag ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa oo ku xidhnaa magaaladaasi, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ee halkaasi ugu xidhnaa arrimo la xidhiira mag laysku haystay.
Oo nin markaasi dhowr sano ka hor deegaanada Koonfur Galbeed lagu dilay, islamarkaasina kasoo jeeda deegaanada Puntland, magtiisa loo haystay, iyadoo la maran habaabiyey kiiskaasi, islamarkaasina la sheegay in raggaasi si kale u xidhan yihiin. Hase yeeshee maamulka Puntland uu ka hadlay, islamarkaasina uu sheegay in loo xidhan yihiin arrimaha magta ah ee laysku haysto, lana doonayo in xal laga gaadho, ayaa maanta si rasmiya xal looga gaadhay arrintaasi. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Faysal, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magtaasi la bixiyey, raggii halkaasi ku xidhnaana la sii daayey, taasina ay tahay waxa ugu wanaagsan ee markaasi bulshada deegaanada labada dhinac oo labada dhinacba wadadega ay markaasi tahay arrin xal u noqonaysa, lana baahan yahay in markaasi aan dhinac kale loo rogin, laakiin loo baahan yahay in markaasi sida ugu wanaagsan loo xaliyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug waxa uu markaasi warbaahinta u sheegay in arintaasi raggii halkaasi ku xidhnaana la sii daayey, lana soo gebagabeeyey, xalkeedana la gaadhay.
Farxad weyn bay noo tahay. Dad walaalo ah oo wax kala gaareen bay ahaayeen. Dadkana wax waa kala gaaraan, laakiin xal in laga gaaro way muhiimaddu. Waxay ahayd lacagtaas nin 19 sano ka hor, 2006-dii baan u malaynayaa in la dilay, waa 20 sano, oo Cabdifataax Ismaaciil la oran jiray Xaashi. Magtiisii maantay 40,000 oo baa lagu qiimeeyey. 40-kii kun 30 baa lagu wareejiyey caa'iladii Cabdifataax. Allah u naxariisto, ayagana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. 30-kii kun waa qaateen, 10 baa hartay, 10-kana mudday qabsadeen. Insha Allah muddada inay kusoo bixiyaan waa rajaynaynaa. 20 waxaa bixisay dowladda Puntland. Waxaan si gaar uga mahad celinaynaa golihii wasiirada oo halkan yimid oo hawshaas qeybta ka ahaa: Maxamed Faarax, Wasiir Fu'aad Qoorsheel, Cumar Cabdisamad, Xagaa Geylan iyo Cabdifataax. Aad baan uga mahad celinaynaa qeybta ay ka qaateen. Ajar iyo xasanaadna Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo odayaasha beesha Digil Mirifle, Bashiir Salaad iyo xildhibaanka ah. Saddexdaba u mahad celinayaa. Haddaysan ayagu laftigooda fududayn oo 10-kaa kale aysan keeninin, wax badan baa nagu cuslaan lahaa. 10-ka dhimanna haddaysan ayagu dabaanad qaadin, wax badan baa nagu cuslaan lahaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay khayr ku dhammaato. In uu is aanaysto oo waxay dhaco iska aanaysto wax saxa ma aha. Waxaan uga mahad celinayaa qolyahan reer Mudugaayo wax gaareen inaysan wax aanaysan oo ay soo dacwoodeen oo dacwad u yimaadeen. Waa uga mahad celinayaa. Dadkuna hadduu isa maaragtay uu soo dacweeyo oo sharciga la yimaado, waa wax wanaagsan. Haddii sharciga gacanta lagu qaato oo qof walba qof aanaysta, fududuna waa badanaysaa, waana faldembiyeed Ilaahay agtiisa ciqaab lagu mudanayo, waa cadaab lagu mudanayo qofkaan waxba dhiminin in la aanaysto. Marka waa ka mahad celinayaa 100%.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Puntland ayaa waxay ishaacisay xogta magacyada hogaamiyaashii ka tirsanaa Daacish ee lagu dilay dagaaladii ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgalladii ay ka wadeen dhulka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxa ay ku dileen tiro saraakiil sarsare ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwa oo isugu jira ajaaniib iyo Soomaali. Howlgalka ay ciidamada Puntland ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa la sheegay inuu marayo heer gabagaba ah, waxayna Puntland ay tilmaameen in howlgalkan ay ka gaareen guulo waaweyn oo si weyn ay ugu jibiyeen dagaalamayaasha Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xoga laga helay howlgalka intuu socday ayaa lagu ogaaday in Daacish looga dilay saraakiil sarsare oo muhiim u ahaa, waxaana xubnaha saraakiisha ah la dilay ay u badnaayeen kuwa ajaaniiba oo shaqooyin kala duwan u hayay kooxda. Xubnaha dagaalamayaasha Daacish ee looga dilay howlgalka Puntland ay ka wado buuraha Calmiskaad ayaa la sheegay inay gaarayaan 8 xubnood, waxaana kan koowaad lagu magacaabaa Ibraahim Xayaan oo u dhashay dalka Morocco, wuxuuna ahaa madaxa qaraxyada u qaabilsanaa Daacish, waxaana kooxdu uu u sameeyey ayaa lagu yidhi warshad ay qaraxyada ku farsameeyaan oo uu ka sameeyey buuraha Calmiskaad, waxaana lagu dilay howlgalka intuu socday. Sidoo kale Xakiim Cubeyda oo u dhashay Maleysiya ayaa waxaa la tilmaamay inuu ahaa madaxa caafimaadka ee Daacish, isagoo mas-uulka ahaa dhammaan xarumaha lagu daweeyo dagaalyahanadooda. Marwaan Cabdirasaaq oo isna u dhashay dalka Tunis waxa uu ahaa ayaa la tilmaamay madaxa garabka ajaaniibta hubeysan ee Daacish, wuxuuna hogaamin jiray dagaalyahanada dunida isaga kala yimid.
Cabdixakiin Badiin Muwalad oo u dhashay dalka Yemen, isaguna waxa uu ahaa madaxa guud ee ay ku sheegeen xisbada ama waxa u dhigta booliska Daacish, waxa uuna shaqooyin kala duwan u hayay dagaalamayaasha Daacish, isagoo lagu dilay howlgalka Puntland ee ka wado buuraha Calmiskaad. Barow Cabdi Macalin oo Soomaali ah kana soo jeeda gobolka Gedo ayaa lagu tilmaamay isaguna inuu ku magacaabnaa madaxa guud ee xafiiska maamulka deegaanada Sheebaad Dasaan ee Toga Jaceel ee Calmiskaad, isaguna qayb ka noqday saraakiisha sarsare ee Daacish looga dilay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Axmed Saalax Suudaani oo dalka Suudaan u dhashay ayaa la tilmaamay isaguna inuu ahaa madaxa guud ee dacwada Daacish. Axmed Muuse Saciid oo ah Soomaali isaguna ka soo jeeda Puntland ayaa la tilmaamay inuu qayb ka noqday saraakiisha sarsare ee Daacish looga dilay dagaalka buuraha Calmiskaad ka socda, wuxuuna ahaa madaxa guud ee xiriirka dibadda u qaabilsanaa dagaalamayaasha Daacish, isaga oo la tilmaamay in ninkan uu ku dhashay dalka Imaaraadka, luqado kala duwanna uu ku hadli jiray. Ugu dambeyn, Axmed Macali Weyn oo u dhashay dalka Cumaan ayaa la tilmaamay inuu ahaa ninka qorsheeya weerarada dibadda ee dagaalamayaasha Daacish, sidoo kalena u qaabilsanaa soo gelinta dagaalamayaasha caalamiga ah ee kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysay buraha.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Miskaad ee gobolka Bari, iyadoo la tilmaamay in ninkan lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Bari. Intii uu socdo howlgalka ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ayay tilmaameen saraakiishan sarsare oo gaaraysa sideed xubnood oo Daacish u qaabilsanaa shaqooyin muhiima in lagu dilay dagaaladii iyo duqeymihii kala duwanaa ee ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Xiisad colaadeed ayaa maanta ka taagan deegaan lagu magacaabo Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Xiisad colaadeed ayaa ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan tuulada Ceelbuh, taasoo u dhexaysa ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa hogaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf. Xiisadan ayaa daba socotay kadib markii maalintii shalay ahayd halkaasi uu ka dhacay iska horimaad kooban oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Tuulada Ceelbuh ayaa waxaa ka socday shir ayay ka tashiya oo dadka deegaanadaasi ay doonayaan inay kaga hadlaan sida ay ugu biiri lahayeen maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, kaasoo la filayo in dhowaan shirkiisu ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Puntland ayaa hore u sheegay inuu ka hortegayo siyaasiyiin ay sheegeen inay xiriir la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo u ololeynaya sida gobolka Sanaag lagu dari lahaa maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xooggan oo laga qabo in dagaal toos uu ka dhex qarxo labada dhinac. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka mid ah siyaasiyiinta hormuudka u ah ololaha lagu doonayo in gobolka Sanaag ay qayb ka noqoto maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale maamul goboleedka Puntland uu horay dowladda federaalka Soomaaliya ugu eedeeyey inay faragelin xoogan ay ku hayso gobolka Sanaag, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag. Si kastaba ahaatee, gobolka Sanaag ayaa iminka waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo aad u kacsan, taas oo markaasi ku saabsan sida gobolka Sanaag lagu dari lahaa maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, iyadoona shirweynaha lagu dhammaystirayo maamul goboleedkaasi uu dhowaama ka furmi doono magaalada Laascanood, shirkaas oo garwadaan ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Dibadbaxyo rabshado wata ayaa laga cabsi qabaa mar kale inay ka dhacaan magaalooyinka dalka Kenya, iyadoo Soomaalida ku nool Kenyana ay soo wajahday cabsi xoogan oo ku aadan rabshadaha. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Amniga guud ee waddankani Kenya ayaa guud ahaanba la adkeeyey xilli Brito dad caraysan ay ku hanjabayaan inay bannaanka usoo bixi doonaan ayna ku mudaaharaadi doonaan dowladda Kenya, iyagoo dalbanaya in uu meesha isaga tago madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto oo muddaxileedkiisii koowaad weli aan dhammaysan. Banaanbaxyadan dadka abaabulaya waxay sheegeen dhowr milyan oo qof oo Kenyaan ah.
Inay isugu soo bixi doonaan magaalooyin Nairobi ay ka mid tahay, waxaana ay dalbadeen dadka ganacsiyada leh, dadka baabuurta wata iyo dadka shaqooyinka aadayaba in guryahooda ay ku hakadaan ama dibadbaxa ay ka qayb qaataan. Islamarkaana waxay sheegeen in banaanbaxyadan ay aada u xoogeysan doonaan. Ciidamada ammaankana waxay ka dalbadeen inaysan hor istaagin dadka isu soo baxyada rabshadaha wata sameynaya ee Brito lagu wado in meelo badan oo Kenya ka mid ah ay isugu soo baxaan. Meelaha cabsida ay ka jirto waxaa ka mid ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, oo gawaari codbaahiyaal lagu soo xiray ay dhex wareegayaan. Soomaalidu laga dalbanayo inaysan ku dhex milin dadka banaanbaxyada rabshadaha wata sameynaya, waxaana loo sheegayaa in ammaankooda ay ilaashadaan, ganacsigoodana khatar lagu yahay. Dad ka mid ah dadka abaabulaya banaanbaxyada rabshadaha wata ee dowladda looga soo horjeedo ayaa baraha bulshada kasoo hanjabay oo sheegay xaafadda Islii inay soo geli doonaan, banaanbaxyadanna ay qalalaase iyagoo wata ka sameyn doonaan. Inkastoo laamaha ammaanka ee Kenya amniga xaafadda aad ay u sugaan xiliyada ay jiraan isu soo baxyada noocan oo kale ah, islamarkaana afarta koono ee xaafadda ciidan militari ah, kuwa booliisa iyo kuwa sirdoon ahba la dhigo si ay u ilaaliyaan hantida aadka u tirada badan ee Soomaalidu ay leedahay ee xaafadan taala. Madaxweynaha Kenya wuxuu wajahayaa culays weyn oo ku saabsan dibadbaxyadan, iyadoo dibadbixii ugu dambeeyey ee 25-kii bishan dhacay ay ku dhinteen ugu yaraan 16 qofood, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha xuquuqul aadanaha ee dalkan. Waxaana sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 500 oo qof oo mas-uuliyiin dhinaca ammaanka ah oo dowladda Kenya ka tirsan ay qeyb ka yihiin. Dibadbaxyadan ayaa la fahamsan yahay in ay ka dambeeyaan siyaasiyiin diidan qaabka uu wax u wado madaxweynaha Kenya, iyadoona mar walba oo banaanbax rabsho wata uu ka dhaco Kenya, xaaladda dhaqaale ee waddankan saameyn xoogan ay ku yeelato. Xiliyada ay dhacayaan rabshadahan waxaa la boobaa dukaano, waxaa la boobaa xarumo dowladeed, waxaa la isku dayaa in la gubo xarumo dowladeed, ciidamada booliiska ayaa waxyeelo loo geystaa. Dhowaan madaxweynaha Kenya arrintan wuu ka digay, laakiin way ka dhaga furaysteen dadkan dhallinyarada ah ee Gen Z lagu magacaabo ee rabshadahan abaabulaya. Waxaa loogu baaqay Soomaalida ku nool xaafadda Islii inay isdejiyaan, guryahoodana ay joogaan, ammaanka xaafadan uu yahay mid aada u degan, loona baahan yahay inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan oo xaafadda cid kastoo dhibaato rabta inay ka geysato ay ku wargeliyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, ciidamada Israa'iil ayaa duqeeyey guri ku yaala magaalada Qasa, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 12 qof, maalin kadib markii ay dileen ugu yaraan 78 Falastiiniyiin ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa sheegay in Israa'iil ay u diri doonto gorgortanka Qatar si ay wadahadallo xabajoojin ah u sameeyaan, laakiin in wax isbedelka heshiiska ay dalbadeen Xamaas ay yihiin wax aan la aqbali karin. Yuhuudda ayaa dooneysa inay weli sii joogto marinka Qasa, halka Xamaasna ay doonayaan in Yuhuudda ay isaga baxdo dhulka reer Falastiin.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha ururka BRICS ayaa waxa ay kulan ka yeelanayaan arrimaha ku aadan canshuurtii Trump uu saaray dalalka ku jira ururkan. Wadamada Brazil, Ruushka, Koonfur Afrika iyo dalal kale ayaa qeyb ka ah oo iyagu Rio de Janeiro oo Brazil ku taala ku kulmi doona, waxayna ka wada hadli doonaan sida ay markaa xal looga gaari karo arrintan iyo sidii dagaal dhaqaalo oo wadajir ay ula geli lahaayeen Mareykanka, oo isagu markii uu xafiiska kusoo noqday Trump bilaabay dagaal dhaqaale ula galay wadamada Ruushka, Brazil iyo dalal kale oo ku yaala qaaradda America, taasi oo saameysay wadamadan iyo ganacsiyadooda.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.
Dhegayste, waxaan kugu soo dhowaynaynaa inaad aragtidaada nala wadaagto adigoo fariin qoraal ah noogu soo diraya nambarka gaaban ee lacag la'aanta ah ee 280 oo aan xisaabta taleefankaaga waxba ka goosanahayn.